Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay jiraan cudurro baahsan oo ka dhashay macaluusha iyo abaaraha ka jira dalka Soomaaliya, waxayna sheegtay in wasaaradda caafimaadku ay gurmad qaran gaadhsiin doonto dadka ay soo riteen cudurrada ka dhashay abaaraha. Iyadoo ay weli jiraan abaaro baahsan oo saameyn weyn ku yeeshay dadka iyo dunyada, ayaa waxaa gargaaro kala duwan weli la gaadhsiinayaa dadkaasi ay abaaruhu saameynta ku yeesheen. Wararka aanu dibadda idiinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah: xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in aanay shaki ku jirin in dalka Suuriya ay haystaan hubka kimikada. Dhinaca kale, madaxweyne Bashaar al Asad ayaa waxa uu sheegay in aanay jirin wax hub kimika ah oo ay haystaan dalka Suuriya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada aanu idinku hayno warkayaga. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo guddiga amni qaran ee dalka Soomaaliya ayaa kulan lagaga wada hadlayay amniga dalka Soomaaliya waxay markii ugu horeysay ku yeesheen degmada Dayniile. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Kulanka guddiga amniga kaasi uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa markiisii ugu horreysay lagu qabtay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaana lagaga hadlay ammaanka Soomaaliya iyo kan gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale ayaa ka qayb galay, waxaana lagaga hadlay nabadgelyada guud ee dalka iyo sidii gacan loogu qaban lahaa ammaanka madiiqada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yarisow ayaa saxaafadda uga xog warramay nuxurka kulanka ammaanka lagaga hadlay oo guddiga amniga qaranka ee dalka oo ay maanta ku yeesheen degmada Daynile ee magaalada Muqdisho.
Ujeedada shirkanna waxay ahayd in la dardargeliyo howlaha amniga oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo tan iyo markuu ku dhawaaqay xaalad dagaal in dalka uu ku jiro, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba waxay muddaba dardar gelinayeen sidii loo xoojin lahaa amniga iyo nabadeynta, sidii shacabka Soomaaliyeed loogu abuuri lahaa fursad iyo jawi nabdoon oo xasilan. Arrimaha ajendooyinka maanta lagala hadlayna waxaa ka mid ahaa qorshihii amniga ee caasimadda iyo sidii loo dardargelin lahaa dhaqangelinta qorshahaas isaga ah iyadoo la kaashanayo shacabka. Sababta Daynile loogu yimid maanta waxay ahayd oo shirkii ka dhici jiray awal xafiiska ra-iisul wasaaraha in loo dhowaado bulshada, in shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan loogu tago, tanoo ah dhaqan dowladda cusub ee bilowday, maadaama dowladdan ay tahay dowladdii shacabka ka haysatay kalsoonida buuxda oo 8-dii Febraayo isbeddelkii dalkan ka dhacay, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddaba waxaa ka go'an in bulshada loo dhowaado, meel walbay joogaana loogu tago.
Dhinaca kale, deeq raashiina oo ka timid hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa loo qeybiyey 500 oo qoys oo abaaraha ka soo barakacay, kuwaasi oo ku nool degmada Daynile. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ugu mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta deeqdaasi, waxaana uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay ra-iisul wasaare Khayre in ay isu caawiyaan abaarta awgeed.
Waxaan u sheegahay dadka Soomaaliyeed in meel walba hooyo Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo walaalkaa Soomaali ah ama walaashaa ay ku dhibaataysan tahay. Damiirkeenna waa inaan la tashannaa, waa inaan isku dayannaa inaan dadka Soomaaliyeed u soo gurmannaa. Intii aan idinla hadlay oo aan ra-iisul wasaaraha noqday kadib, waxaa la aruuriyey in ka badan $3 milyan. Lacagtaas waxaa loo isticmaalay in la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, iyadoo ay mas-uuliyaddooda leeyihiin culummada Soomaaliyeed iyo dad badan oo lagu kalsoon yahay oo aamin ah. Dadka Soomaaliyeed oo dhan way isku yimaadeen.
Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, mucaawanad dibadda laga keeno cid caawin mayso. Caawinaadda ugu wanaagsan oo annagu aan xor u nahay, ummadda Soomaaliyeedna weligood aanay ilaabayn, waa miday ummadda Soomaaliyeed isu gurmadaan. In wax laga qabto amniga, in wax laga qabto dhaqaalaha, in wax laga qabto musuqmaasuqa, waxaa ka horreeya in dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan loo gurmado. Gurmadkan aan u gurmanayno dadka Soomaaliyeed iyo isu imaatinka aan isu imaanayno, iyada lafteedu waxay wax ka taraysaa in wax laga qabto amniga iyo waxyaabaha kale.
Xubnaha uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa booqday qaybaha kala duwan ee dhulka degmadaasi Daynile, waxaana ay safar dhulka ah ku mareen qaybaha ay ka kooban tahay degmadaasi. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Xilli ay marba marka kasii dambeysa sii kordhayaan dhibaatada iyo xanuunada ka dhalanaya abaaraha daba dheeraaday ee ka jira dalka Soomaaliya, ayaa waxaa wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya markii ugu horeysay sheegtay in 500 oo qof ay u dhinteen cudurrada ka dhashay abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Abaarta ku dhufatay qeybo ka mid ah Soomaaliya waxay saameysay dad badan oo ku noolaa meelaha ay ka dhalatay, gaar ahaan gobollada dalka dhanka miyiga. Waxaa jira baaqyo badan oo marba marka ka dambeysa kasoo yeeraya caalamka, kaasi oo ku qotoma sidii wax loogu qaban lahaa dadka dhibaataysan. Hay'adaha ka shaqeeya samafalka ayaa dhowr qoraalo ay soo saareen waxay walaac ka muujiyeen sii socoshada abaarta inay isku bedeli karto macluul. Qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ayaa laga soo wariyey inay ka dilaacday macluul, gaar ahaan gobolka Baay. Fawsiya Abikar waa wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sheegtay in wasaaradda caafimaadka ay qorshe u sameyneyso sidii deg deg wax loogu qaban lahaa dadka ay saameysay macluusha.
Waxaan rajaynayaa inaan dhammaan ku guulaysan doono ka hortagga masiibooyinka kuwooda dabiiciga ah iyo kuwa aadanaha uu sababay. Abaarahan iyo cudur dillaaca waddanka waxay noqotay wax aad u soo noqnoqda. Waa ay ahayd in la siiyo miisaan culus, lagana dhigo mudnaanta shaqo ee ugu horeysa oo ay hay'adaha dowladda oo idil ka wada howlgalaan, si loo badbaadiyo dad badan loogana hortago aafada ka dhalata abaaraha, xoolo weyn iyo cudur dillaaca. 6dii bilood ee lasoo dhaafay waxay wasaaradda caafimaadka si aad ah ugu howlanayd gurmadka cudur dillaaca shuban biyoodka, jadeecadda iyo nafaqa darrida. Waxay wasaaradda caafimaadka taabagelisay hanaan gargaar gurmad dad, gaar ahaan kuwa la xiriira maareynta cudur dillaaca iyo xog ururinta xaaladda cudur iyo baaxaddooda. Waxaan howlgelinay dhammaan shaqaalaha caafimaad heer qaran, maamul goboleed, heer gobol, degmo ilaa iyo tuulo si loo baadigoobo xaalad degdeg islamarkaasna loogu gurmado. Wasaaradda waxay leedahay qorshe qeexan ee gurmadka degdegta ah iyo ka hortegidda cudurrada faafa iyo xaaladaha degdegta ah. Waxaan aad uga xunnahay in cudurka shuban biyoodka keliya 500 oo qof inooga dhinteen, una badan gobollada Bay, Bakool, Gedo iyo Shabeellada Hoose, uuna soo riday in ka badan 25,000 oo ruux. Sidoo kale waxaa jira cudur dillaac jadeecadeed oo 3dii bilood ee lasoo dhaafay ilaa 2,100 carruur ah soo riday, nafaqa darro baahsan iyo cudurro kale oo iyagana la socda abaaraha oo saameeyey dadka maatida ah iyo bulshada saboolka ah.
Dad u badan carruur iyo waayeel oo ku sugnaa qaybo ka mid ah gobolka Baay ayaa la sheegay inuu soo ritay cudurro ay ka mid yihiin shuban biyoodka iyo nafaqa darrada. Maxamed Cabdinaasir ayaa la Universal TV, magaalada Muqdisho.
Weli daawadayaal, waxa aad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale wariyaasheedu noo soo direenna waxaa ka mid ah. Daawadayaal, weli waxa aad daawanaysaan warkii telefishinka.
Gargaar isugu jira raashin iyo biyo ayaa waxaa la gaadhsiiyey ugu yaraan 1000 qoys oo ka mid ah qoysaskay soo barakiciyeen abaaraha ba'an ee ku dhuftay deegaanada gobolada bariga Somaliland iyo Puntland.
Qoysaskaasi oo kala degan lix deegaan oo ka kala tirsan deegaanada Somaliland iyo Puntland ayaa waxaa deeqdaasi raashinka ah soo bixisay Daarul Biri oo ka dhisan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana soo wakiilatay saddex hay'adood oo kale ah Al-Sunna, Alxayaad iyo weliba Macadka Abubakar. Deegaanadani loo qeybiyey raashinkaasi ayaa waxa ay kala yihiin Ceelbuux, Dharkayn, Rabcad, Xibin, Xingalool iyo Qardho. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Diiriye oo ka socday hay-adda Al-Sunna iyo weliba Farxaan oo ka socday Alxayaad oo soo wakiishay hay-adda Albiri ee soo bixisay deeqda raashinka, waxaanay sheegeen in sidii loogu talagalay ay u gaadhsiiyeen dadkaasi degan deegaanadaasi ka tirsan Somaliland iyo Puntland, horena ay ugu soo qeybiyeen lix goobood amaba goobo kale oo ka tirsan deegaanada Somaliland. Ugu dambeynna waxaa halkaasi isagoo hadal ka soo jeediyay islamarkaana uga mahad celiyey hay-adda Albir ee soo bixisay deeqdani Axmed Cabdi Cabdalle oo ka socday hay-adda Macadka Abubakar.
Waxaan ku qaybinaynaa haddii lahayd 400 oo qoys oo ah meeshan deegaanka Ceelbuh, oo 400 oo qoys oo ah dadkii isu soo qaxay ee isaga yimi dhulka maaragtay xoogaha gobollada, gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo gobolka Bari isaga yimi. Raashinkaas oo ay ku deeqday Jamciyat Daarulbiri, ayna isla markaa wasacayaan saddexda bartinerka u ah ama la sheergaraya, la wadaaga shaqada u wada, oo ah Macadka Abubakar Sidiiq ka socdo, Farxaan oo ka socda Hayat Alxayaat Islaamiya iyo Maxamed Diri oo ka socda Hayat Alsunna. Haddii laha idmo, iyadoo maanta aanu qaymin doono raashinkaas ka kooban 25, siduu sheegay, 25 bariisa, 25 sonkora, 25 daqiiqa, kartoon buskuda, laba daasadoo caanaa, 5 litroo saliida iyo 2 kiilo oo ah timir, iyo sidoo kale ilaa iyo 10 booyadood oo ah biyaha, booyadaha biyaha. Insha Allahu tacala bidmillahi kariim aan ku qaymin doono ilaa berrina. Insha Allahu tacala hawsha waa sii socon doontaa bidmillahi kariim iyo wixii laga gaari kalo kaleeto.
Sidoo kalena 1000 qoys oo ka tirsan islamarkaana degan deegaanada Somaliland ayaa ay hore u gaadhsiiyeen jimciyadahani ay wakiilka uga yihiin hay-adda Biri ee soo bixisay deeqda raashinka islamarkaana ugu talagashay dadkay abaaruhu halakeeyeen islamarkaana ay ku dhufteen. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Weli daawadayaal, waxa aad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka abaaraha ayaynu weli ku guda jirnaaye. Deeq raashin ah oo ka timid dowladda iyo shacabka Sacuudiga ayaa waxaa maanta la gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saameynta ku yeesheen ee ku sugan deegaano hoostaga magaalada Cadaado. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Awaadan.
Deeqdan raashin ee ka timi shacabka iyo dowladda Sacuudiga isuguna jirta bur, bariis, sonkor, caano, timir iyo cabitaan ayaa 800 oo qoys oo ka mid a dadka abaaruhu saameeyeen loogu qaybiyey deegaanada Higlaale iyo Mirisyaale oo hoos yimaada magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. 800 oo qoys ayaa laga soo kala aruuriyey 9 barood, iyadoona dadkan ay yihiin kuwa ugu liita ee saameynta adag ku yeelata abaartu. Sacad Muxana Al Suweysi oo ah madaxa gargaarka hay-adda Xamla Wadaniya Al Sacuudi oo loo wakiisha qaybinta deeqdan ayaa sheegay in kaalmadan loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen maadaama xilli kulul lagu jiro.
ممثل الشعب السعودي الذي تبرع بهذه المساعدات لنجدة إخوتنا في الصومال مما حل بهم على أثر هذا الجفاف. نسأل الله جلت قدرته أن ينزل المطر والغيث وأن ينفع البلاد والعباد وأن يبعد عن الصومال كل شر وأن يعم الأمن والاستقرار في الصومال.
Gudoomiyaha deegaanka Mirisyaale Maxamuud Axmed Xuseen ayaa ka mahad celiyey deeqda lasoo gaarsiiyey, wuxuuna sheegay inay aada ugu baahnaayeen.
Aniga oo ku hadlaya codka guddoomiyaha Mirisyaale, waxaan uga mahad celinaynaa qolada noo keentay oo caddaanka ah oo waddanka Sacuudiga nooga keentay. Aan ugu mahad celinaynaa, waana ajiibnay, annaguna waa ka mahad celinaynaa. Annagoo aad u abaaraysan ayayna siiyeen raashinkaa deeqdaa oo aad u jeeddaan.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, gudoomiyaha degmada Cadaado oo goobjoog ahaa, ayaa sheegay in caawinaadan wax badan ay ka tarayso dadka ka faa'iidaystay, balse abaartu ay tahay mid aada u baahsan.
Ilaahay ayaan mahad celinaynaa maadaama aan nahay dad muslimiina. Marka labaad waxaan mahad celinaynaa dowladda Sacuudiga iyo dhammaan shacabka Sacuudiga iyo hay-adda Alxamla Alwadaniya Sacuudiya oo ah hay-ad muddo badan nagu soo laalaabatay Oo aysan ahayn markii koowaad ay wax noo keento, oo muddo fara badanna aan u malaynaya markii afraad iyo markii saddexaad inay tahay, ma garan karo, muddo badan wax noo keentay oo maanta aad u jeediin raashinkan tayada badan oo hadda horteenna yaalla oo qof waliba u jeedo oo shacabkii u baahnaa oo dhibaataysnaa oo mudnaa la siiyey. Raashinkaani sidaan wada ognahay maanta Cadaado lagu talagala wuxuu ka kooban yahay 800 oo qoys. Waxaa la siinayaa 9 barood ayaa la siinaya haddii Ilaahay idmo.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Galmudug ayaa waxa uu maanta booqday garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, iyadoona weli aanay hirgelin ballanqaadkii ahaa in garoonkaasi la ballaadhin doono. Faahfaahinta warkani waxaa Gaalkacyo inooga soo diray wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka cirkii dhulka ee dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha Oshaaka ee magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan sidii loo ballaarin lahaa garoonkaasi, ayaa haddana weli waxaan jirin wax ka soo baxay ballanqaadkaasi. Waxaana mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha Oshaaka ay sheegeen in xilligan ay wadaan qorshayaal lagu ballaarinayo garoonka kadib markii ay kordheen diyaaradaha imaanaya magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale garoonka diyaaradaha Oshaaka ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka hirgelisay xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha, halkaasi oo la doonayo in lala socdo dhaqdhaqaaqa shacabka ka baxayo garoonka diyaaradaha Oshaako. Maareeyaha garoonka Oshaaka ee magaalada Gaalkacyo, Maxamed Maxamuud Kheyre, oo la hadlay TV Universal ayaa ka waramaya shaqada xilligan ka soconaysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo.
Agaasimaha guud ee laanta socdaalka ee Soomaaliya Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo agaasimaha guud ee laanta socdaalka ee Galmudug Sugaal Yuusuf Kaahiye ayaa halkan uga mahad celinayaa sida nala shaqeeyeen iyo isku xirka saan u shaqeyno iyo sida hadda dargelinta hadda shaqada aan wadno ayaan uga mahad celinaynaa, gaar ahaan aeroboortka Gaalkacyo ee Oshaaka Galmudug. Sidaan hadda u jeedaanba shaqaaluhu sida u shaqeynhayo iyo sida tababarka ay u qaateen iyo sida hadda aan rajaynayo inaan haddeertaan si fiican aan loo tababaro oo xirfadooda loo siyaadiyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa seminaaro dibadda hadda mar in loo qaado say shaqada u dardargeliyaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo agaasimaha guudba shaqada ay hadda ay nala qabteen laba jibaarkeeda ayaan ka codsanaynaa. Aeroboortka waa shaqeeyaa sida ujeedaanba ama aad maqasheenba. Ayaan waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u celiyo. Ilaahay baa mahadle, agaasimaha iyo kan Soomaaliya iyo midka ka Galmudugba. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga dhiibo dowladda, wasaaradda aan hoos tagno, wasaaradda duulista hawadaha Soomaaliya. Wasaaraddii hore ee Soomaaliya weli tii dhacday kamaana helin xuquuqda aan ku lahayn ama maranka aan lahayn nalama marsiin. Sidaan si leeyahay dana gaara ayaa koley midhaa bay hawsha taas bay u shaqey jidhay. Wasiirka cusub ama wasaaradda ayaa hadda waxaan ka codsanaynaa ama u malaynaynaa si soomaalinimo leh wada shaqayn wacan iyo isbeddel cusub wasaaraddu inay noola shaqayso, khaasatan Galmudug xaquuqda aan leenahay, khaasatan aeroboortka Gaalkacyo Shaako inaan ka helno qaybtii aan ku lahayn xaquuq ahaan.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Dadka ay iyaguna abaaruhu saameynta ku yeesheen ee ku sugan inta u dhaxaysa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay la soo daristay xaalad caafimaad oo aada u daran. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdiweli Cali Online.
Xilli ay sii kordhayaan xaaladaha caafimaad darro oo ay wajahayaan dadka ka soo hayaamay dhulka abaartu saamaysay ee ku nool inta u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa kalkaaliyaal caafimaad oo ka socda hay-adda Swiss Kalmo waxa ay la tacaalayaan xaaladda, ayaga oona xoogga saaraya sidii loo badbaadin lahaa dhallaanka iyo hooyada, maadaama dhibaatada ugu badan ee iyagu haysato. Mustaf Bashiir Goobdoon oo ah xiriiryaha hay-adda samafalka ee Soomaaliya iyo Switzerland ayaa dhowaan soo gaaray xerooyinkan ay ku sugan yihiin dadka abaarta soo barakicisay ee hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, si uu u ogaado inta ay la eg tahay xaaladda caafimaad darri iyo gurmadka socda.
Swiss Kalmo outreach aan nahay. Waxaan tagnaa 11 sites aan tagnaa oo THP ahaan aan bixinaa, OTP na six site aan tagnaa.
Sidoo kale waxaa aan wadnaa annaga supply ah, daawooyin aan wadnaa hooyooyinka uurka leh, ciyaalka yararka ah oo talaalka rabo, ciyaalka ka muuqdo oo overviewga shaqada aan qabanayno inay ka muuqdaan ciyaalka yararka ah oo vaccinationka la siinayo, ciyaalka maamka soo galaayo, ciyaalka saamka soo galaayo, ciyaalka daawooyinka la siinayo, intaba inay soo galaan la kaya. Vaccinationkii oo maaragtay isagana buug noo gooniya oo aan ugu talagalnay ciyaalka yararaa oo talaalkii loogu talagalay inay qaataan iyo hooyooyinka uurka leh inaan ayagana siino. Ayagana waxay leeyihiin register gooniya leeyihiin. Buug waxaa jira sidoo kale maam aan ugu talagalnay oo maaragtay hay'adda ayna siisay iyo SAM oo register ayagana gooniya, ciyaalka OTP ga, ciyaalka TSFP ga dabcan.
Waa wax u baahan wax ka qabad muuqdo xaaladda caafimaad darro ay haysato dadkan ka soo barakacay abaarta ee ku dhaqan deegaanadan, maadaama aysan haysan hoy iyo musqulo waqti ay carruurta ku saxaranayaan banaanada, taasi oo ka dhalan karto xaalado caafimaad darro oo aada u liita. Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Guddiga gurmadka abaaraha ee maamulka Galmudug ayaa maanta 11 degmo oo ka tirsan maamulkaasi Galmudug waxa ay gaadhsiiyeen 150,000 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo ka timi guddiga heer qaran ee abaaraha dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Maxamuud Awaadan.
Guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Galmudug oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ayaa $150,000 ku wareejiyey 11 degmo oo hoos yimaada maamul goboleedka Galmudug. Deeqdan lacageed oo ka timid guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ayaa loogu talagalay in raashin lagu iibiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanada hoos yimaada Galmudug. Shire Xirsi Maxamuud, wasiirka gargaarka iyo daryeelka naafada Galmudug ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Galmudug, ayaa sheegay in lacagtan lagula xisaabtami doono dadka wakiilada ka ah degmooyinka islamarkaana lagu dabageli doono.
Waxaan marka reer Galmudug dhammaantiin idiin sheegayaa, lacagtan maanta aan qaybinayno, qof kastoo aan u dhiibno waxaan ka rabnaa wixii ay ku bixisay iyo meeshay ku bixisay oo cad oo maqal iyo muuqaala. Taas macnaheedu waxa weeye wax kasta oo la keeno inay noqdaan wax la hubo inay gaareen meeshii loogu talagalay.
Qaar ka mid a dadka lagu wareejiyey lacagahan ayaa ka mahad celiyey, waxayna sheegeen inay ku caawin doonaan dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Anigoo ah Maxamed Xuseen Jaamac Haara, guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha degmada Caabudwaaq iyo deegaankeeda, waxaan guddiga gurmadka abaaraha Galmudug ka guddoonnay jeeg lacageed oo ah 8,800 oo ka mid ah lacagtii lagu qoondeeyey ee ka timid guddiga gurmadka abaaraha ee federaalka. Jeegaas waxa weeye waxaan u gudbin doonaa halkaas deegaankii aan ka nimid, waxaan u qoondayn doonaa sidii loo idmay.
Waxaan maantay guddiga abaaraha Galmudug kala wareegay jeeg ay ku qoran tahay $9,350 oo lacag ah, anigoo ka socdaa degmada Gaalkacyo, ah guddoomiyihii degmada. Koley aniga iyo guddigayga waan wada soconnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa aniga magacaygu waa Axmed Salaad Kaariye, ahna guddoomiyaha tuulada Mareer iyo Oodaale. Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana waqaadir ahaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa guddiga qaranka ee abaaraha iyo guddiga abaaraha ee maamul goboleedka Galmudug. Wixii xuquuqdii tuulooyinka ay lahaayeenna gacantayda ayay ku jirtaa.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaad.
Magaalada Buuhoodle oo ka mid ah deegaanada ay abaartu saameynta weyn ku yeesheen ayaa waxaa maanta la gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saameynta ku yeesheen ee ku sugan duleedka magaalada Buuhoodle gargaaro kala duwan, iyadoona sidoo kale deeq daawo ah la gaadhsiiyey cisbitaalka magaalada Buuhoodle. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Qadar Cawil Ismaaciil.
Hay-adaha kale ah hay-adda Xayaat Islamic Foundation oo ah hay-ad wadaniya hoos Soomaaliyeed iyo hay-adda Tamkiin Al Khayriya oo fadhigeedu yahay Laascaanood oo kaashanaya hay-adda gargaarka ee dowladda Kuwait ee la yidhaahdo Ixyaa Turath qaybteeda Afrika ayaa maanta raashin u qaybiyey 230 qoys oo ku barakacay duleedka magaalada Buuhoodle, kuwaasoo abaarta ku xoola beelay. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda Xayaat Foundation, iyadoo hadalkay uga dambeeyeen Mas-uulka maamulka golaha deegaanka ee Buuhoodle, ganacsato iyo qurbajoog ka soo jeeda deegaanka, kuwaasoo u mahad celiyey hay-adda Ixyaa Turaath oo raashinka soo marsiisay Xayaat Foundation.
Hay-adaha Ixyaa Turaath Alislaami waddanka Kuwait, qaybteeda Africa, Lajna Alqaara Alafriqiya, iyo hay-adda Alxayaat Islamic Foundation, iyo hay-adda Tamkiin xafiiskeedu iyadana uu yahay magaalada Laascaanood. Waxaan maanta halkan u nimi si aan u soo gaadhsiino raashin iyo dawooyin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Dadkan waanu arkaynaa dhibaatada ka muuqata, waxaan aanu keennayna waanu ognahay wax ku filan inaanay ahayn.
Oo maanta oo bishu ay tahay 21-kii bishii afraad 2017, waa u mahad celinaynaa anoo ku hadlaya afka belediyaha. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo soo dhoweeyo maaragtay hay-adda Axyaa Turaath ee dalka Kuwait qaybteeda Africa iyo hay-adda Alxayaat Islamic ee waddaniga ah. Raashinkan iyo deeqdan aad aragtaan aanu dul taagannahay oo ay soo gaadhsiiyeen dadka barakacayaasha ah oo Buuhoodle.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Cismaan Maxamed. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore Ilaahay. Ilaahay baa mahadlay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka labaad, hay-adaha deegaanka hadda ku soo bilaabmay waa soo dhowaynaynaa, nabadgelyadooda iyo amnigoodaan sugaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa way bilaabantay inay soo korodho. Aadna waxaan u codsanaynaa in ay ogaadaan in ay waddankii nabadgelyo yahay, qafilkiina uu ka jabay.
Kaloo lagu daraaba ma jiraan. Waxaa hadhay uun qurbajoogtu inay sida ummadaha kale ugu soo gurmanayaan dadkooda ay u soo gurmadaan. Baahi iyo macluul iyo cudur iyo abaar daba dheeraatay baa dalka ka jirta. Markaa hala soo gurmado, hala soo degdego, hala soo degdego.
Dhanka kale, waxaa maanta ay isla hay-adahani daawo gaadhsiiyeen xarunta cusbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle, halkaas oo lagu dabiibayo boqolaal qof oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda Tamkiin iyo Xayaat Foundation, iyadoo ugu dambeynna isimadu ay ka mahad celiyeen deeqdan isugu jirta daawada iyo raashinka ay hay-adahan ay maanta ka qaybiyeen magaalada Buuhoodle.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Bashiir Axmed Xayiir. Insha Allahu waxaanu cusbitaalka Buuhoodle aanu keennay dawo iyo biyo. Magaaladana waxaanu keennay raashin 230 qoysa. Waxaa raashinka bixiyey Jimciyadda Tamkiin Alkhayriya, waxaa bixiyey Jimciyadda Alxayaa Alturaat Alislaamiya iyo Jimciyadda Tamkiin Alkhayriya iyo Jimciyadda Alxayaat Foundation. Insha Allahu waxaan ugu talagalnay dadka uu cudurka kalooruhu ku dhacay aad ka arki doontaan TV-ga ama TV-yadan.
Waxa meesha ka dhacayna waanu aragnaa. Baaqiyada iyadii isdaba joogga ahaa ayay ka tarjumaysaa arrintan iyada ah, mana ahaan doonto insha Allahu tacaala qaybtii ugu horraysay, bal horeyna way u sii socotay, wayna sii socon doontaa. Allana waxaan ka baryaynaa inuu naga soo afjaro hawshan iyada.
Magaalo laydinka baahan yahay, ku soo dhowaada baanu leenahay. Waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin ducaynaynaa, Allaha idin barakeeyo. Waxaad noo wadaan dawadaas halkaa hortayada taalla ee tirada badan iyo raashinkaad ku soo qaybiseen meeshaas dadka baahani joogo, waa idinka guddoonnay.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah Universal, Buuhoodle.
Dhalinyaro isxilqaantay ayaa waxa ay deeq lacaga ku wareejiyeen guddoomiyaha gobolka Hawd, deeqdaasi oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka ay abaaruhu saameynta ku yeesheen. Faahfaahinta warkani waxay noo soo dirtay wariyahayaga nooga soo warantay gobolka Hawd.
Barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Cali Xasan ayaa waxoogaa lacag oo loogu gurmanayo reer guuraaga hayaanka ee degan dhuldaaqsimeedka bankaasi magaalada Baligubadle ka gudoomay urur dhalinyaro oo iskood isku xilqaamay. Ururka Halgarad ayaa iskood iskaga soo ururiyey markii ay arkeen xaalada adag ee biyo ee ka taagan deegaanadaasi gobolka Hawd. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay hablaha ururka Halgarad, sheegayna ujeedada ku kaliftay inay tahay xaalada adag ee abaareed ee ka taagan gobolkaasi Hawd.
Ah hablaha kasoo jeeda gobolka Hawd, gaar ahaan ururka Halgarad, waxaan ku wareejinaynaa barasaabka gobolka Hawd $1,550 baan ku wareejinaynaa oon ugu talagalnay abaaraha, gaar ahaan in dadka lagu caawiyo biyaha ee ku haraadan Banka. Waxaan sidoo kalena guud ahaan aan baaq u diraynaa dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Hawd oon leena jiifka laga kaco. Halgarad Foundation waxaan ku leeyahay Barasaab sidaa fiican ee noo soo dhaweysay.
Ee gobolka Hawd ama insha Allahu alxamdulilah wixii Ilaahay nooga qadaray, annagoo jecel inaanu walaalaha iyo dhibka la qaybsano. Maanta aanu madaxdii gobolka Baligubadle rabno inaanu ku wareejino deeqdii Ilaahay subxaana watacaala uu kasoo qaaday dadkaa tabaalaysan ee dadkii u gurmanayay ee walaalahood ahaa, lana gaadhsiiyo insha Allahu dadkii u baahnaa.
Fadhasaabka gobolka Hawd ayaa u mahad celiyay ururkaasi Halgarad, waxaanu baaq biyood u diray dhammaan hay-adaha taakulaynta abaaraha.
Waxaan aad iyo aad hablaha aad baan ugu mahad celinaya. Runtiina maanta dadka halkan joogaa garanaya qofka biyaha maanta keena ajarka uu helayo, oo adiga arkayo qiyaamadii baad moodaa. Marka runtii xoolihii iyo inta daruureeda heshay wax yar daaqay oo laakiin haraad u dhimanaya oo dameer aan dhaansadaan lahayn oo awr lahayn oo dadkaana meel u aroori karayn oo dadkii xoolihii isku itaal yihiin. Runtii waxay u badan yihiin dadka halkan, dadka banka soo degay, dad deegaano kale ka yimi, galbeed oo dhan ka yimi, bari oo dhan ka yimi, gogashii yarayda halkan ee roobka daruurteeda heshay bay isugu yimaadeen. Marar horena waanu hadallo, runtii warkaa waanu diray. Waxa ugu darani meeshan ku tacabno, waxaan leeyahay dadka iyo xoolahaba aan ku tacabno, wixii wuxuu kari karayaaba si deg dega hawla soo gaaraan. Marka hore hablaha oo dhan baan u dirayaa mahadnaqa. Mar labaadka hablahan Halgarad si gaaraan ugu mahad celinayaa.
Hodan Dalmar, TV-ga caalamiga Universal, gobolka Hawd, magaalada Baligubadle.
Weli daawadayaal, waxa aad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyahaan ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararkaanu dibadda idiinka haynana waxaa ka mid ah xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in aanay shaki ku jirin in dalka Suuriya ay haystaan hubka kimikada. Dhinaca kale, madaxweyne Bashaar al Asad, madaxweynaha dalka Suuriya, ayaa waxa uu sheegay in aanay jirin wax hub kimika ah oo ay haystaan dalka Suuriya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Hadalkan ah inaan shaki ku jirin in Syria ay haysato hubka kiimikada ah ayaa waxa uu ahaa miduu ka dhawaajiyey jananka lagu magacaabo James Mattis, oo ah xogayaha gaashaandhigga Amerikaanku, mar uu la kulmayey wasiirka gaashaandhigga ee dalka Israa'iil, isagoo markaasi Israa'iil joogay. James Mattis waxa uu sheegay shaki ma laha in mar kale ay yeelatay oo ay soo ceshatay dowladda Syria hubka kiimikada iyo weliba sunta, taasi oo horey looga mamnuucay, heshiisna laga gaaray. Tallaabadan iyada ee uu ku andacoonayo xogayaha gaashaandhigga Amerikaanka iyo weliba saraakiisha sare ee Maraykanka sida madaxweyne Donald Trump oo kale ayaa waxaa ka biyo diiday madaxweyne Bashaar Asad, madaxweynaha dalka Suuriya, oo sheegay 100% inaan hubno inaanaan haysan wax kiimika oo waddankeenna aanu ka tirtirno, aanu ka baabi'inay, laakiin ujeeddadu ay tahay mid la maleegayo oo laga been sheegayo. Arrinkan isaga ayaa waxa uu ka dambeeyey horraantii bishan markii dad lagu laayay gobolka Idlib oo 80 ka badan, kuwaasi oo la sumeeyey, laakiin Ameerikaanka iyo xulafadiisu ay ku andacoodeen in dowladda Syria ay ka dambeysay, laakiin Syria ay iska fogeysay eeddaasi oo ay sheegtaaba yaraateen aanay ku lug lahayn xukuumaddu. Taa beddelkeeda Ameerikaanku waxa uu jawaab uga dhigay 7dii Abril in uu 59 gantaal ku soo tuuro magaalo ku taalla waddankaasi Syria, taasoo ujeedku uu ahaa in la baabi'iyo cududa milatariga dhinaca cirka ee waddankaasi, iyadoo lix qofood halkaasi ay ku dhinteen. Dowladda Suuriya arrintaasi waxay u aragtay arrin lagu gardarooday waddan xora oo sharciga haba yaraatee aanay waafaqsanayn gantaalada dalkeeda lagu soo weeraray. Fikirka Suuriya waxaa la qabay dowladda Rushiya oo ah dowlad aad u taageerta madaxweyne Bashaar Asad iyo weliba xukuumadda ka dhisan magaalada Tehraan ee dalka Iiraan, oo labaduba cambaareeyey gantaalada iyo sawaariikhda Ameerikaanku uu ku soo tuuray dalka Suuriya. Hadalladan haddaba ugu dambeeyey ee James Mattis, xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanku, waxa ay yihiin kuwo oo u arko inay tahay midaan shaki ku jirin, laakiin aan lahaynin wax caddeymo ah ama hadal markaasi ka madax bannaan hadalkiisa, maadaama isaguna uu eedeynayo Suuriya, Suuriya hoggaankeeduna ay eedda iska fogeynayaan. Laakiinse dhinaca kale, hay'ada caalamiya oo adduunka u qaabilsan ka hortagga kiimikada iyo sunta la mamnuucay ayaa waxa ay sheegtay in dadkii la sumeeyey qaarkood markii la eegay ee la geeyey ee goobaha caafimaadka laga ogaaday in ay ku jiraan kiimikada nooca sarin loo yaqaan iyo kuwo kale, taasoo ah midda la adeegsaday. Laakiin su-aasha taagani waxa ay tahay, haddii ay Syria iska fogeysay dowladdeedu, Dhinaca kalena Amerikaanka iyo wadamada qaarna ay ku eedeynayaan in Suuriya ay isticmaashay, ayaa su-aasha taagani waxay tahay markaas aan jawaabta weli loo hayn cidda weerarka soo qaaday ee dadka 80-ka ka badan ku laysay dalka Suuriya gudihiisa. Hadalladan iyagaa ee ugu dambeeyey ayaa waxaa hadallada James Mattis ka mid a in haddiiba horey u adeegsatay Suuriya sunta inay dhici karto mar kale inay adeegsato, laakiin maamulayaasha magaalada Dimashik ee dalka Suuriya waxay leeyihiin waa wax la maleegayo oo ah been abuur, haba yaraatee aanay waxba ka jirin.
Dalka Nigeriyana 7 qof oo ka mid ahaa dad daawanayay ciyaar ka dhacaysay dalkaasi ayaa geeriyooday kadib markii uu ku soo dhacay xadhig koronto. Mar kale faahfaahinta warkani waxaa inoo hayay wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Hadalladii hordhaca ahaa ee markii hore ka soo baxay dalka Nigeria ee ku saabsanaa dadka dhintay ee xarigga korontada uu kasoo duldhacay iyagoo daawanaya ciyaar dhex maraysay Manchester United iyo kooxda Anderlecht ayaa waxay ahayd 7 ruux, laakiin tiradu intaa way kasii badatay mar haddii dadku ay isbuurteen, qaar badanna dhaawacooda la geeyey isbitalka, oo haatan wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan 30 dad ka badan inay ku dhinteen markii ciyaarta la daawanayay ee xarkaha korontadu ay kasoo duldhaceen. Wararka ka imanaya dhinaca booliska dalkaasi Nigeria waxa ay sheegayaan in dadka u dhashay waddanka Nigeria ay si aada u jecel yihiin una daawadaan ciyaaraha Ingiriiska, taasina ay keentay dad aad u fara badan oo dhallinyaro iyo weliba carruur ay ku jiraan inay u badnaayeen dadka dheehanayay markii goob xarkaha qaybisa korontada oo meesha lagu daawanayay ku dultiilay xarkuhu qaarkood ay soo daateen, kadibna dadka korontadu ay qabsatay. Madaxweynaha waddanka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa aqalka looga taliya Nigeria waxa uu ka soo diray tacsi uu u jeedinayo qoysaskii iyo guud ahaanba inta jecel kubadda cagta ee waddankaasi Nigeria, isagoo sheegay inay tahay tallaabadaasi tallaabo dhibaato ah oo dhibaato ku ah guud ahaanba reer Nigeria. Maamulka sare ee kooxda Manchester United oo ah koox laga jecel yahay dalka Nigeria ciyaarteedana la daawanayay ayaa iyaga lafahantooda maamulka waxay direen fariin tacsiya oo ay u dirayaan reer Nigeria iyo qoysaskii dadku ay ka dhinteen, iyagoo sheegay inay ka xun yihiin in dhagahooda ay soo gaaraan hadalladaasi dhiilada ah oo ah dadka dhintee korontadu ay dishay iyadoo ciyaarahooda la daawanayay. Ciyaartaasi ay daawanayeen ee reer Nigeria ee Manchester United iyo Anderlecht waxay ahayd mid ku dhammaatay 2-1, kana tirsanayd ciyaaraha qaaradda Yurub ee isreebreebka quarter finalka oo loo soo gudbaya dhinaca semifinalka. Wixii ku soo kordha guud ahaanba ee dadka ku dhibaatoobay ciyaaraha daawashadooda ee korontadu ay ku dishay dalka Nigeriyana wararkayaga dambe ayaynu kusoo gudbin doonaa biidnillahi kariim.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara, aniyo asxaabtii kale igala qayb qaadatay soo tabinta warkani waxaan iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.